Kulanti wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska. Markay Soomaalidu soo degtay dalalka galbeedka ah ayaa dumar badan waxa ay bilaabeen inay qabtaan shaqooyin aanay horay u qaban jirin, sida ka shaqaynta bakhaarada lagu iibiyo qalabka dhismaha, wadista tagaasida iyo basaska iyo kuwo kale. Qaar badan oo ka mid a dumarka ayay taasi gelisay in ay ku dhiiradaan qabashada howlo markii hore loo arkayey in ay ragga oo keliya qaban karaan, sida wadista gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah ee jiida kunteenarada ee loo yaqaano taraaga. Haddaba barnaamijka haweenka iyo arrimaha qoyska ee toddobaadkan ayaan idinku hayaa haweenka Soomaaliyeed ee Maraykanka oo bilaabay wadista gaadiidka taraagyada. Waxaa barnaamijka marti igu ah Muna Ismaaciil Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo degan magaalada Columbus ee gobolka Ohio oo ku shaqaysata wadista gawaarida waaweyn ee taraagyada. Muna waxay isaga kala goostaa gobollada Maraykanka iyada oo kaxaynaysa oo badeecadana isaga kala gudbinaysa gobollada dalka Maraykanka. Muna waxay ka sheekaynaysaa waxa ku dhaliyey in ay ku dhiirato wadista taraagga, siday u aragto safarada ay gasho iyo kuwo kale. Muna, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad igu bilowdaa marka hore sidaad ku bilowday in aad kaxayso gawaaridan taraagyada ah ee waaweyn.
Awal waxaan ka shaqayn jiray dukaan Bakoran Grocery. Wuu baaba'ay oo businesskii oo groceryyaasha xalaalka hoos u dhacay coronaviruska dartiisa. Last year bishii afraad ay ugu dambeysay waxaan bilaabay in aan business kale ka sameeyo waxyaabaha ay dadka u bateen oo ah taraaga, oo businesskiisa hadda booming ah. Inkastoo shaqo haween ma aha ay raggeena dhahaan, laakiin waan ku biirnay aniga odagaygaa team ah. Taraagan wadaa, kaasaan iskala shaqaynaa. Hadda businesskeena aan ka soo saaranaa biilasheena iyo nolol maalmeedkeena.
Marka taraagga aad wadid, bal haddaad fasiraad ka bixisid nooca uu yahay iyo baaxadda uu la eg yahay, bal dadka u fasir. Taraagga waa taraag noocee? Ma kuwaan yaryarba, ma kuwa waaweyne kunteenarada qaadaa ee gobollada isaga kala goosha? Waa taraag noocee?
Waa taraagyada kuwa ugu dhaadheer, 52. Waa taraagaas, waa aad iyo aad uuna u dheer yahay. Markii banaanka laga arko oo haween ay wado, runtii cabsi uu leeyahay, laakiin waa sida gaarigoo kale iyo waxay u baahan tahay keliya inaa cabsida ay kaa baxdo. Alxamdulilah, waa kaas. Waxaan isaga gooshinaa ilaa America dhan, inkastoo hadda sida ugu badan aan ka shaqayno eastiga, dhinaca New York iyo New Jersey iyo dhinacaas Pennsylvania.
Waa gartay. Marka safarada habeenaha la isaga kala dhaxaa?
Habeenaa laiska kala dhaxaa. Guriga haddaan ka tagno Mondayda aan ka tagno, waxaan Isniinta aan ka tagno, waxaan ku soo noqonaa gurigeenna Jimcahaan ku soo noqonaa oo sii dhammaanaya Sabtida soo gelayso. Sabti Axadaan joognaa, haddana sidii aan ku wadanaa, 5 beri aan ka maqnaanaa.
Marka intaasoo dhan adiga iyo xaajigaaga waxaad saaran tihiin waddada?
Waddadaasaan saaranahay, maraan baraf iska celino iyo maraan dabayl iyo aan iska celino waaye roob.
Waa tahay Muno, shaqadan sida aad sheegtay waa ganacsi aad hadda dadka ay ugu badanayaan, gaar ahaan Soomaalida, laakiin dhinaca dumarka marka la fiiriyo uma badna. Maxaa adiga kugu dhiirageliyey in taraagyadan waaweyn ee kunteenarada qaada, sida aad ka dhawaajisayba gobollada isaga kala goosha, ee maalmo maaragtay waddada lagu jiraayo, waxa kugu dhiirageliyey ee ku geliyey macnaha awoodda intaas leeg maxay tahay?
Waxa igeliye waxay tahay America oo kale meel kasta oo aad ka shaqaynaysa raggii dumaraa laisla shaqeeyaa. Ma jirto meel ragga keliya u khaas ah, meel haweenka u khaas ah mala. Shaqada ragga laguu diro oo loo diro adna laguu diraaya, like warehousyadoo kale, taxigoo kale, Uberkoo kale. So annagana waxaan isku dayay anigana in aan wuxuu ninka sameeyay aan sameeyo. That's why aan u galay inaan taraaga oon u galo school oon bil iyo 20 cisho ku maqnaado Nashville, Tennessee aan ka soo qaatay oo aan ku dhibtooday oo wakti qabow ay ahayd weli, waana ka guulgaaray. Wax oo micnaha ma aha oo ragga keliya u khaas ah.
Wow, waa sheeko cajiiba. Marka waxaad ka warantaa muddo intee lagaad saaran tahay taraagan?
Hadda waxaan saaranahay 2 sano iyo bar.
Waa tahay. Bal waxaad nala wadaagtaa muddadaas 2da sano iyo barka ahayd ee aad taraagan saaran tahay, bal khibradaha kaaga kordhay iyo caqabadaha laga yaabo in ay kula soo gudboonaadeen.
Runtii khibradda iiga korodha waxay tahay in oo waxay ragga sameeyaan aan samayn karno, oo laakiin ay u baahan tahay sabar iyo ad adayg. Waxyaabaha iigu dhibka badnaana waxay tahay taraaga markii laga furaayo Tareelaha markii la furayo landing gearka oo geed la wareejinayo bir uu leeyahay oo dhulka lagu dhigaayo, runtii waa taasaa igu adag ilaa ay hadda, oo markaas marmarka qaar aa u wacanaysid qofku caawiya, sababtoo ah biraha qaar garaaso ma laha. Markaa wareejinaysid xoog rageedu u baahan yahay. Waa tan igu dhibka badan, inta kale waa waxaan ka gudbay.
Waa gartay. Xilliyadaas oo kale marka aan xaajigana kula socon, qof ku caawiyana aysan lahayn, inaad birtii wareejisidna ay tahay, maxaa samaysaa?
Walaa waa ku dhibtoonaysaa. Si meelaha dhodhow unbaan aadaa ani hadduu xaajiga iila soconin. Meel dheer oo safar dheer ma galo, local lee sameeyaa. Markaas localka haddaan samaynayo, garaasadeedaan weel ku wataa, waa u garaaseeya, ayagana ha iga faa'iidaystaan. Markaan garaaseeyo early si fudud uu iigu degaa.
Wow, waa khibrad adiga aad ka baratay intaad hawsha ku jirtay. Marka waxaad ka warantaa marka waddada aad ku jirtaan oo kale oo taraaggii uu waddada saaran yahay, sidee u qaybsataan shaqada adigii xaajiga?
Ha, Anigii xaajiga waxaan u qaybsanaa, isagana wuxuu wadaa sometimes 10 saacadood, 11 saac, aniga laakiin 8 saacadoodaan wadaa. Marka aniga aan wado, asaga gadaaluu jiiftaa, wuu hurdaa. Marka aniga hurdaayana isagaa wado. Laba laba shiftigaan kala qaybsanaa.
Marka gaariga wuxuu leeyahay qayb dambe oo la seexdo.
Oo la seexdo, laba sariirood uu leeyahay, mid kore iyo mid hoose.
Waa gartay.
Meeshaas seexanay, frinjeerkaaga kugu jiro, cookerkaaga kugu jiro, cuntadaa ku karsanaysaa, qubayskana meelaha lagu qubaysto oo truck stopka ka qubaysanaysaa, kaara haysataa ku qubaysanaysa.
Marka gaarigiinaaba xaafadan idin ah?
Waa xaafad, guriga uma soo xiisaysa. Hadda odagaygu ila jiraaye, guri waxaan ugu soo ordaba meesha ma yaalo.
Waa gartay. Marka waxaad ka warantaa, waxaa laga yaabaa in dumarka Soomaalida aanay u badnayn ganacsigan taraaga, laakiin laga yaabo in qoysaska raggoodii ay wadaan. Laakiin adigii xaajigii hadda isla saaran, ma jiraa su'aalo ay ku weydiiyaan gabdhaha istaqaanaan?
Haa, gabdhaha isnaqaano way igu dhiirigeliyaan. Waxay dhahaan annagana inaan galnaa rabnaa, inaan samaynaa rabnaa. Waxaan dhahaa keep going, waa samayn kartiin, wax walba waa la samayn karaa, wax adag ma jiro, wax walba waa la tijaabiyaa. Haddaad tijaabisid ilaah wuu kuu fududaynaya. Runtii aad iyo aad gabdhaha Soomaaliyeed ay u jecel yihiin, mustaqbalkana waa soo korayaan insha Allah dad badan, inkastoo haddaba ay saaran yihiin gabdho badan.
Marka waxaad sheegtay in shaqooyinka marka meel kastoo laga shaqaynayo shaqooyinka inaan rag iyo dumar loo kala qaybin, oo shaqooyinkii ay siman yihiin, oo tii ragga loo diro dumarkana loo diri karo, tii dumarka loo diro raggana loo diri karo. Taraagiina ay taas kugu dhiiro gelisay oo in aan looga harin ay tahay mar haddii meelihii kaleba loo siman yahay.
Haa, meelihii kale haddii warehouseka haddaad tagto, forkliftiga haweenka way wadaan, ragga way wadaan. Training haddii la siinaya adna waa lagu siinayaa. Marka that's why igu dhiirigeliyey inaan meel walbo rag gale aan geli karno.
Inta waddada aad ku jirtid oo kale, waddooyinka gawaarida safarada ay maraan baabuurtan waaweyn, gawaari kaloo fara badan ayaa marto intaas gobollada isaga kala goosta. Gawaaridaas dhaadhaafaysaan ee waddooyinka waaweyn aad isku aragtaan marka la safrayo, ma ku aragtaa gawaari kale oo xamuula oo ay gabdho wadaan?
Gabdho Soomaaliyeed waxaa onlinekaasi waxaas lay ku arkay maan ilaa hadda lama kulmin, laakiin waxaan ogahay inay gabdho Soomaaliyeed ay wadaan.
Gabdho kaloon Soomaali ahaynna waddooyinka ma isku aragtaan?
Aad iyo aad. Gabdhaha Amerikaanka waan ku arkaa, hal gabar oo kaloo Carab oo Ciraaqiyadna maraan ku arkay. Way wadaan gabdho aad u badan.
Dhinaca dhaqaalaha marka aad fiiriso, maxaa dadka la wadaagi kartaa?
Runtii dhaqaalaha ka soo baxo taraaga haddaa adiga aa leedahay oo adiga aa wadatid, runtii lacag fiican waaye, dhaqaalo fiican waaye, noloshaada waa alxamdulilah waa maarayn kartaa. Laakiin haddii taraaga aa qof aa u dhiibatid oo shaqaale kaaga noqdo, qofka shaqaalaha oo darawalka asagaaba $2,500 qaadanayo. Wixii ka soo baxaba hadduu asaga qaato, qaar aa u dhigtid oo gaarigaa lagu samaynaa, beri hadduu soo halaaba aa dhaadid, wax kaasoo galaayo oo saas u weyn ma jiro. Gaarigayga ina aniga fuula taasaan ku go'aansaday intaan darawal 2,500 siin lahaa.
Marka adiga lacagtii darawalkana qaadanaya, tii milkiyaddana adiga iskale, wixii oo dhan.
Yes, saasa go'aan ku gaaray.
Waya, waxaad ka warantaa marka la fiiriyo gaadiidkan waaweyn ee xamuulka ee la wado muddo dheer lama saarnaan karo. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan allele 5ta sane soo socota waa inaan gaarigaas wadaa, haddana aan halkaas uga sii gudbaa. Marka 2 sanaad hadda saaran tahay iyo dheeri, maxaa kuu qorsho ah inaad muddo dheer sii saaraato mise inaad meel ku gaarto aad halkaas kaga degto?
Haddii Ilaahay idmo inaan meel ku gaaro oo mustaqbalka aan Xamar tago, jimbaar gatoon ku seexdaan rabaa.
Oo aan ka baxo dhibaatadan. Taasaan ku fekeraya insha Allah mustaqbalka.
Markaad dib isku qiimayso, maxaad is leedahay?
Markaan dib isu qiimeeyo, 420 sometimes oo mileage aan wadaa. Marka waxaan isu qiyaasay inaan rakaroon ahay. Taasaan isku qiyaasay, aan niyaddana ku dhistaa.
Oo waxaas leedahay ragga qaarba halkaanaad soo gaarta ma gaari karaan.
Haa, mustaqbalka xataa inaan diyaarad wadaa laga yaaba haddaanba kaas wado.
Intaas ayaan kusoo koobaya barnaamijka haweenka iyo qoyska oo ay toddobaadkan marti igu ahayd Muna Ismaaciil Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo ku shaqaysata gawaarida taraagga ee jiida kunteenarada. Muna waxa ay ku nooshahay magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Intaan mar kale kulmayno, waxaan dhammaantiinba idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.